Bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunideeda ku kala dhaqan ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Sida warkan uu Xingalool inaga soo diray weriyaha halkaasi inaga soo waramaa, Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay mashruuc lagu xayndaabayo islamarkaasna dayr loogu sameynayo cisbitalka guud ee Xingalool, kaasi oo ay fulinayaan ururka Ximan iyo Xadeed ee horumarinta deegaanka Xingalool, ayaa lagu qabtay isla cusbitalka. Maamulka degmada, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qaybgalay madashan. Cabdisalaan Jaamac oo ah xubin ka tirsan ururka Ximan iyo Xadeed ayaa ugu horreyntii tafaasiil ka bixiyay waxqabadka ururka ee cusbitaalka Xingalool, wuxuuna dhanka kale baaq u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato horumarinta cusbitaalka degmada.
Bishii saddexaad 1deedii 2016-ka waxa ay waxqabadkoodii ugu horreeyey ay ka bilaabeen Xingalool, iyagoo oo ugu deeqay 6 bilood lacag ay ururinayeen oo ah lacag ay iyaga dhexdooda iska ururiyeen ayay waxay ugu deeqeen cusbitaalka Xingalool. Waana Ilaahay mahaddii iyadoo aynu maanta joogno xafladdii dhagax dhigga, arrintaasina ay tahay mid bilowa iyagoo ay dhaqaajiyeen, laakiin loo baahan yahay dadka deegaanku inuu arrintaas isku tashado. Waxa aan halkan baaq uga diraynaa jaaliyadda reer Xingalool ee dibadda jirta. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa cid kasta ee muxsiniin ah ee goobaha bulshada horumarinta ka qayb qaadata ee wax ku darsata. Sidoo kale bulshada reer Xingalool dhammaanteed meel kasta ay joogto.
Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka Xingalool, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jabaan, aqoon-yahano, waxgarad iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ugu dambeyntii mashruuca dhagax dhigay maayarka magaalada Xingalool, Yuusuf Faarax Saciid.
Xagga dhismaha ee dayrka wax badan baa cusbitaalka laga qabtay, laakiinse waxqabadkan maanta aan isugu nimi waa waxqabadkii xagga dayrka oo ugu horreeyay weliba iyo dadkii isku dayay oo hindisihii koowaad aqbalay runtii. Marka ugu horeysa horta waan ka guddoomaynaa runtii 15 lowd oo dhagaxa baa hadda yaala oo ururka Ximan iyo Xadeed ay cusbitaalka runtii ugu deeqeen. Waan runtii uga mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Annagoo xadiiska ka duulayna ayaan u mahad celinayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Contributionka inaan ka qayb qaadanno lagaa maarmaan weye. Aniguna waxaan kaga qayb qaadanayaa lowdkii dhallinyarada 16aad anaa insha Allahu anna.
Dadweyne, isbitaal Xingalool maaha, waa isbitaal muslim weeye, muslim iyo gaalo, xataa xabashi baa la keenay, la laayay oo dhulkaa lagu dhaawacay baa la keenay, iska badaa Soomaaliya, iska badaaya baa la keenaa oo lagu daweeyaa oo maxay tahay la dhigaa. Marka waxa weyn cid u kala socan ma jirto, wax Ilaahay nafgeliyey oo u kala socan ma jirto.
Cusbitaalka degmada Xingalool ayaa maalin kasta u adeega boqolaal dadweynaha oo ay ku jiraan hooyooyin, carruur iyo waayeel. Maxamed Salax, SBC, magaalada Xingalool.